Waxa ay ku beegneed xilli Ramadaan ah oo iminka laga joogo 17 bilood markii aan soo cimraystay ayaan booqashadeydii ugu horreysay aan la beegsaday Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistee, oo ku noolaa meel aan sidaas uga fogeyn xaramka ee magaalada barakaysan Makatul Mukarama. Waxaana safarkaygan igu weheliyeen qaar ka mid a asxaabteyda. Guriga Sheekh Cumar Faaruuq markii aynu galnay ayaa si heer sare ah naloo soo dhoweeyey. Haddaba, sida aad la socotaan, Sheekh Cumar waxa uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, culimmada ducaadda ah ee diinta faafisa, hadday noqon lahayd aaladaha casriga sida cajaladaha la duubay ee maqal iyo muuqaalba leh. Geeridiis ka hor ayaan la kulmay sheikha, waxaana aan weydiiyey dhowr mowduuc oo muhiim ah.
Ibraahim Baafa, mahadsanid. Arrintaasi waa arrin muhima, lagama maarmaanna ay u tahay qofka muslimkaa inuu ka warqabo, ogaado, ilaa waa usuushii diinta islaamka iyo arrimihii ay ka soo jeeday wey. Sidaa daraaddeed baa in la ogaado loo baahan yahay. Marka hore, sidaan horeba u sheegay, arrintu waa arrin taariikha hoos imanaysana dadaalkii iyo howlihii uu Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sameeyey iyo Haajara oo xaaskiisa ahayd, Umu Ismaaciil, Rabbi raalli ha ka noqdo. Marka waxyaalihii ay sameeyeen ayaa innagana la inoo jideeyey oo la inooga dhigay cibaado. Khaladaad badan baa dhaca oo xaajiyaasha ka dhaca. Sababta waxaa weeye laba arrimood baa ummadda Soomaali ku kulantay. Waxaa weeye labada arrimood khayr jacayl iyo aqoon la'aan. Haddaba hadday meeshii khayr jacaylna jiro, aqoon la'aanna jirto, lakhbadda waxaa imaanaysa arrin aan la mahdin baa imanaysa. Marka waxa aan anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan maanta aan haysto ayaa waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaali meelay joogtaba, Jamhuuriyadda ha joogto, Itoobiya ha joogto, Kenya ha joogto, Jabuuti ha joogto, ama dibadahaba. Waata ay Soomaalidu firiirtay oo London iyo Talyaaniga waa laga soo wada xajiyaa. Kolka ummadda Soomaali meel ay joogtaba, intayan iman xajka, cilmiga xajka inay qaadato. Intayan iman xajka, inay cilmiga xajka qaadato, kuna qaataan meesha ay joogaan, kana ay qaataan culammada aqoon-yahanada ee diinta taqaan, aanan ka been sheegaynin, inay culammada ka qaataan oo sida loo xajinayo iyo meelaha la tegayo iyo waxa la samaynayo, arrimahaasoo dhan iyaga oo ka dharagsan oo culammada ka bartay, inay markaa xajka yimaadaan oo ay xajiyaan. Taasaan ummadda Soomaali u soo jeedinayaa. Waxaan ka digayaa iyada oo dhaqaalo badan baxay, wakhti badanna lumay, xajkiina la yimid, haddana ayaan ummaddu wax u gudmin. Haddaba sida ay yidhahdaan Soomaalida, "War hebel away? Wuu xaj tegey." Hala bedelo, hana lagu bedelo "War hebel away? Wuu xaj gutay." Marka wuu xaj tegey iyo wuu xaj gutay waa kala fahmaysaane. Wuu xaj tegey waxa weeye Maka iyo Madiine iyo Carafa iyo Musdalifa iyo munuu arkay oo soo maray wey wuu tegaydu. Wuu gutayna waxaa weeye wixii loo baahnaa buu sameeyey. Marka wuu xaj tegay hala bedelo, oo mararka qaarkood cibaaradayba si khaldan ugu dhawaaqa, wuu xash tagay yidhahdaan, xash. Kolka wuu xash tagay mee, wuu xaj Gutay wey. Kolka in intaan la iman la barto cilmiga xajka.
Sida aynu la soconno, Soomaalida oo lagu tilmaamo inay yihiin 100% Muslim, markii dagaaladii sokeeye ay dhaceen ayaa waxa ay ku kala firdhismeen dunida dacaladeeda. Soomaalidii soo gaartay Yurubta Galbeed iyo weliba Waqooyiga Ameerika ayaa markiiba waxay u guntadeen inay samaystaan meelo ay ku cibaadaystaan, sida masaajidda iyo weliba meelo carruurta lagu baro diinta Islaamka. Dad aad u fara badan ayaa umuurtaasi ka qayb qaatay. Sidaynu la soconno, magaalada London dhowr masaajid ayaa jaaliyaddu Soomaalidu ay iibsatay iyo weliba gobollada Ingiriiska. Sheekh Cumar Faaruuq oo dadkaasi samafalka geystay ayaa ammaan weyn u soo jeediyey, islamarkaana u duceeyey haweenkii ka qayb qaatay umuurtaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabacdu. Waa mahadsantahay Ibraahim Baafa. Arrintaas anigoo jaaniska aan maanta haysta ka faa'iidaysanaya ayaa waxaan ummadda Soomaaliya kula talinaya, kana codsanaya, uguna yeeraya arrimaha inay ka qayb qaataan oo dadka ducaadee dadka khayrka ugu yeeraya, abaabulayana khayrkaas iyo masaajiddaas, in la isla garab taaga hiiliyaho, gacanna la siiyo. Haddii dalkii aydan joogin ee dal gaali iyo dibad aad ku nooshihiin, ummaddiina ku nool dalkaa gaali iyo dibadaha waa lagama maarmaan in aad masaajid gadataan, dugsiyo samaysataan, ubadkiinna iyo ahalkiinna u yeerataan, meeshaana ka agaasintaan oo ku abaabushaan, markaana aad ahalkiinna iyo awlaaddiinna iyo ubadkiinna ka celisaan in ay gaalada raacaan ama ku darmaan. Waxaan awalna hore ula socday, haddana wariyaha Ibraahim Baafa uu ii sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed si fiican ay uga qayb qaataan arrimaha samafalka, dugsiyada iyo masaajidda samayntooda inay si wacan uga qayb qaataan baan awalna hore ula socday, haddana wariyuhu ii sheegay. Anigoo uga mahad celinaya gabdhaha Soomaaliyeed dadaalka islaamiga iyo dadnimadaba ku salaysan oo ay muujiyeen, uga mahad celinaya ayaan haddana ka codsanaya dadaalka inay meesha ka sii wadaan oo ay wax alla wixii samafaloo la samaynayo, masaajidda iyo dugsiyada iyo arrimaha khayrka ee wanaagsan ay ka qayb qaataan kuna dadaalaan, ayana ka daalin ayaan ka codsanayaa. Waxaan ugu ducaynayaa Rabbi inuu ka abaalmariyo oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba uu suubiyo, cibaadadoodana uu aqbalo, shariya shaydaanna uu ka qabto ayaan ugu ducaynayaa. Anigoo bil barakaysan oo Ramadaan jooga, Makal Mukaramana jooga, dunida meeshii igu qiimi roonayd oo igu soo booqdeen weriyaha Ibraahim Baafe iyo akhyaarta la jirta, gurigayga ku yaalla Makal Mukarama, ayaan bishaa barakaysan iyo beledkaa barakaysan aniga oo ka faa'iidaysanaya baan Soomaalida ku dadaasha khayrka ee ka qayb qaadata oo ay weliba gabdhaha u badan yihiin baan ugu ducaynayaa Rabbi in uu deeqdaadaas aqbalo, dembigoodana dhaafo, aakhiriya adduunna u suubiyo, shar iyo shaydaanna uu ka qabto.
Mar kale dib aynu ugu soo laabanno barnaamijkeenii Sahan. Sidaan hore u sheegaba, qaybtanna waxaad ku arki doontaan dadka qaar oo sheekha ku tilmaami jiray inuu ahaa nin sariir ku aruuray amba aanan si aada ugu jawaabi karin su'aalaha la weydiiya. Haddaba waxa aan weydiiyey sheekha dadkaasi sida uu arko.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabacdu. Dadkaa labaan u qaybin lahaa, iyaga oo ka siman xog ogaan la'aan, oo sida weriye Ibraahim Baafi hadda uu i ag fadhiyo ii arko, iyagay xogtaa ka maqan tahay bay ummaddu waxayan u warhaynin Oo ayan ka warqabin bay iska dardarayaan. Kolkaa calaacalka aniga layga calaacalaya labaanu qaybinaya. Daday naxariis ka tahay oo le wadaadku waa waayeelay ama waa xanuunsaday ama waxbaasi kaa, daday naxariis ka tahay kuwa Allah u naxariisto, iyo daday dhaliil iyo dhaawac ka tahay. Dad aniga idhaliilaya oo idhaawacaya, kuwana Allah u dembi dhaafo. Qolada idhaliilaysa idhaawacaysana Allah u dembi dhaafo, kuwa ii naxariisanayana Allah u naxariisto. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Wabacdu, arrintu laba qaybood wey. Tan aniga ii gaarka ah oo ahayd inaan ka mid ahaa dowladdii Cartiya Cabdilqaasim Salaad Xasan, taas waa run. Xilligaas ummadda Soomaali baa burbur iyo baaba ku socotay. Kolka markaasi waxaa la badbaadinayey ummadda Soomaaliyeed. Waagaa waa ka qayb galay, waana aan ku jiray, waana aan tegay Soomaaliya. Markaa shirkaas Carte ciddii u waraysa ama ka qayb gashay baa og, sida wariyaasha oo kale. Shir wanaagsan buu ahaa, kulankaa kulan wanaagsan buu ahaa. Waxaa lagu baadigoobayey ummadda Soomaaliyeed ayaa nabadayn iyo salka dhulka ay dhigto lagu baadigoobayey. Saasaan uga qayb galay, ugana mid ahaa dadkii xilligaas baarlamaanka galay. Ummadda Soomaaliya kolka waxaan ku waaninayaa sida aayadda Alla ay sheegtay, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Soomaaliyay Alla ka baqa, waxaa kala tabanaysaana ka heshiiyo, fadhi iyo deganaan uga wada hadla. Ilaahna taas inuu Soomaaliya ku hanuuniyo baan ka baryayaa, fitnadana uu ka damiyo o ka qaboojiyo.
Waxaa ila fadhiya wiilkiisa oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh Cumar Faaruuq, oo isna runtii maanta nasiib aan u yeeshay inaan kusoo booqdo isla guriga. Maxamed, waxaa jirta dad aad u fara badan idinla soo xiriira, gaar ahaan oo shiiqa soo waca ama su-aalooyin weydiiya ama kuwo wax ka sheega intaba. Marka waxyaabihii kuugu yaabka badnaa xilliga aabba lasoo weydiin jiray amaba banaamada aad ka maqli jirtay maxaa ka mid ahaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsan tahay, Baafo. Way jirtaan dad fara badan oo sheekh aaba su-aalo soo weydiiyo. Laba arrimood ayaa igu yaab badnayd inta aan joogay, inta aan waddankan imanay Jabuuti aan joogay. Dhalinyaro aan saaxiibana ila soo xiriiri jiray, qaarkood waxay igu dhiirigelin jireen sheekha in laga joojiyo su-aalaha uu ka jawaabayo, in wax fadwo aan la weydiinin oo diinta uusan ka jawaabin. Marka waxaan ku oran jiray, haddee taas markaad sheekha u tagtid oo weliba aad Sacuudi kula kulantid, arrintaas sheekha maaragtay ka codso, ayay oran jiray inuu su-aalaha ka aamuso. Tan igu darreyd waxay ahayd sheekh daaci ah oo waddanka Kenya ku nool oo magaciisa Sheekh Xasaan la yidhaahdo ayaa kutubo akhriyey oo internetka la geliyey. Laba arrimood ayuu ka hadlay. Mid dhaliil ah oo sheekha toos ugu socoto oo uu leeyahy sheekha caqligiisii iyo garaadkiisii iyo maskaxdiisii waxaan aaminsanaya inay caadi ahayn oo sheekha sidiisii hore uusan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan noogu soo jeedinayaa reerka uu sheekha ka dhashay ka reer ahaan in ay mataqaanaa ka istaajiyaan su-aalaha diiniga uu ka jawaabayo. Marka midda uu leeyahay reerkan usoo jeedanaya, horta annaga idinkana waad aragteen, waxaan leenahay sheekha caqligiisa iyo garaadkiisa iyo waa caadi. Aqoon ahaana wixii uu waagaa yaqaanay ilaa hadeertan sida ayuu uga sheekeeya. Marka annaga aan xaafadda la joogno, caruurnimadiisii, yaraantiisii, kulli wax uu ilowsan yahay ma jiro. Aqoontuna waa sideedii oo waxba ma iloobo, xataa uma baahna inuu inta badan soo diyaariyo ama mudaalaco uu sameeyo. Marka waxaan u sheegayaa taas inuu ku khaldamay.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan u laabanayaa markana Sheekh Cumar oo runtii garabkayga bidix fadhiya. Sheekh, markii aad maqashay arrintan Maxamed uu ku dhegaysiiyey amaba aad dhegaysatay ee ka soo yeeray culammada ama dadka jooga Kenya, sida ninka magaciisba iminka la sheegay, markii aad dhegaysatay ka waran, fakarkaaga siduu noqday? Maxaad marka meeshaasi kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabacdu, arrinkaa la sheegay markaan dhegaystay, haddana aan u kurgalay Warka ninkuu ka yimid, warka ninka uu ka yimid ee hadalka yidhi, markaan u kuurgalay wuxuu ila noqday ama aanba ogaaday xaqiiqada inuu yahay nimaan mudnayn inaan aniga u jawaabo. Marka waa wax nolosha adduunka ah, akhyaari inay jirto, ardaalna jirto, oo ardaashu ay akhyaarta xagxagato soo jireen, wax maanta bilowday ma aha. Marka waa qaybtii ka mida. Kolka haddii la ii sheegay ninkan isaga ah waa soo hadal qaaday, asaan waraystay, wuxuu noqday nin aanan mudnayn inaan la hadloon u jawaabo aniga, caadana ka dhigtay ka garsurashada akhyaarta, inuu qofkii akhyaaree uu maqlaba ka garsurto, xagxagto. Taasna waxay muujisaa fadliga qofkan la xagxagtay. Maxaa yeelay in badan oo aan ku aqoon baa ku soo raadsanaysa goorta lagaa ceeb sheego. Sidaa darteed shanqarta yarkaa la sheegaya waa maqlay, haddaan waraystayna waxaaba la ileeyahay caaday u tahay saloolashada akhyaarta, inuu salsaloosho odayadii iyo akhyaarta wuu caadaystay. Halkaasaan kaga haray.
Sifaadka wanaagsan ee lagu garto culamaa udiinka ayaa waxaa ka mid ah inay iyagu qudhooda ay usoo khidmeeyaan marti haddii ay gurigooda soo gaarto. Sheekh Cumar Faaruuq markii aynu fadhinay qolkiisa fadhiga ayaa isaga qudhiisa intuu istaagay ayaa waxa uu u gudbay xagga madbaqa ama jikada si uu noogu dalbo shaah aynu ku casariyeysano.